Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Habeenada Ma Ogtihiin waxaa usoo qaadan waa sida caadiga waa ogtihiin markii ay dabcan jiraan filimo xiise badan oo weekendigaas lasoo turjumo oo miiska noo saaran. Habeenadaas filimadan daawadaa, kadibna reaction aan ka sameeya. Laakiin sida caadiga barnaamijkeena waa noo joogto. Haddii filim cusub uu soo baxo habeenkaas aan daawadana, dabka waxaan saaraa filimka cusub inaan reaction ka sameeyo, sababta intaan filimka cusub daawado kadib haddana, Ma Ogtihiin, ma sii diyaarin kari, waqti iyo ma suuragelayso. Marka asxaabta inaa aad ii fahanteen rajeynayaa. Caawa waxaa miiska saaran ninkii odaga ah, Raza Murad ama Coday. Ninka qof walba magac u yaqaan, laakiin annaga Coday u naqaan ninkan odaga ah. Haddii aan Kiran Kumar keeno Cobra, saaxiibada hadda ka hore waxay dhaheen labadaas nin ha soo kala reebin. Marka Raza Muradna waa soo raacsiiyey caawa. Ninkan odaga ee 75 jirtee lafihii hore filimada laadar ku matali jiray, aabbo waa jilaa, awow waa jilaa, Punjab iyo Bollywood iyo Telugu. Sidoo kaleeta ninkan waxaa nin legend ee waaye. Sidoo kaleetana codkiisa aan la gamban, haliye ah, Muslin ah, aabiis jilaa ahaan jiray. Sidoo kale atirashadii berisamaadkii Zeenat Aman ilma abtimiya ay ahaayeen dabcan, sida xogta ku diiwaan gashan. Marka caawo Raza Muraadan keenay. Kolley waa taqaan, lafihii hore waa yaqaanin dadkan dhalinyarada maantana asagoo waayeel iska arkeen meel fadhi, laakiin codkiisa codkaran caadi ah. Alla muxuu filmo soo jilay ninkan! Laadar qamarji ah iyo laadar xigeenba waa soo jilay, aabba wax kastoo ninkan oo looga baahday waa soo jilay. Marka caawa Raza Muraadan ku baashaan, xasuusa idin gelina. Habeenkii aan lafihii hore keenaba waxaa rabaa xasuusin inay soo maxato sheekooyin badan aad gashin. Soo dhawaada, waxaa waa madasha madashiina waa YouTube channelkan Zaki Media. Aan guda galno Coday iyo waxyaabaha u diiwaan gashan. Waxaa ka muhiimsan xasuusaha aan galayno iyo sida noogu muuqan doonaan inaan dib ugu laaban waayihii berisamaadka iyo filmadii uu jilayay. Saaxiibayaal, markii aan eegno akhyaaray Raza Murad iyo dabcan sheekooyinkiisa, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa ninkan 23 November 1950 u dhashay. Waa atoore Indian ah. Sidoo kaleetana in ka badan 250 film oo Hindi uu sameeyey, oo usii dheertay Telugu iyo Punjab inuu kasoo muuqday iyo luqado kale. Iyo TV-na ninkan TV-dana kasoo muuqda, musalaadkana aada u jilay. Waa lafihii hore oo qamarji ah, sidoo kaleetana aada loo tixgelisho, codkiisa unique ahay. That's why anaga Coday ugu bixina. Haddaa idinkana magac kale u haysiina, soo dhawaada saaxiibyaal. Nin culusaha caawa keenay. Saaxiibyaal, ninkan waxaa aabow ah legend weyn oo dabcan waagii hore filimada jiri jir, inkastoo ani aanan kusoo gaarin aflaantiisi aan daawan. Xamiid Cali Muraada aabow ah. Wuxuu ahaa legend filimada kasoo muuqan jiray berisamaadkii, weliba afartamaadkii intuu filimada soo galay ilaa iyo dabyaaqadii sideetamaadkii. Kadib wiilkiisu meesha u baneeyay. Oda Muraad ayaa loo yaqaana, filimada hore kasoo muuqan jiray. Muraadna waa magaciisa ee Soomaalida inta badan u yaqaan. Lafihii hore aan soo wareystay, ninkan Muraada la dhihi jiray. Saaxiibyaal, waa keena Muraad, waa Raza Muraad aabihiis waaye. Weliba Xamiid Cali Muraad Soomaalida inta badan waxay u yaqaana Muraad. Filimo badan oo kasoo muuqdaa le toddobaatamaadkii, haddii noqon lahayd sideetamaadkii. Inta badan wuxuu jiri jiray police inspector, taliyaha ciidamada booliisku jiri jiray, ama abukaato oo maxkamadda joogo, ama qaadigu dabcan wuxuu jiri jiray ninka oo judgeka ee qaadiga ah, iyo doorar kalena wuu matali jiray. Saa darteed iyo aabana wuu matali jiray. Marka Oda Muraad caan u ahaa lafii hore dhan. Lafii hore aan soo raadsan aniga waxaa waxaanan aqoonin dadka loo raadsadaa. Marka ninka aniga filimada kuma daawan, laakiin nin caan u ahaa Muraad aabihiis aan ka sheekeynana. Raza Muraad usoo laaba, laakiin Oda Muraad ninkan dhala. Saaxiibayaal, pointiga marka waxaan rajeynaya inaan caawa heli doono lafii hore oo Oda Muraad yaqaanin oo commentiis soo dhiibto, filmo badan oo caan ku daawadeen, aada ugu baahnaan lahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan Raza Muraad mar kale ku laabto. Aabihiis waa Xamiid Cali Muraad. Sida aan sheegnay, wuxuu ku dhashay ninkaneeta dabcan Raambuur, deegaanka Uttar Pradesh ku dhashay. Sidoo kale Zeenat Aman waxaa waaye ilmo abti ahaayeen, sababta Oda Muraada abti uu ahay Zeenat Aman, atirashadii caanka ee barisamaadkii laga dambeeyay. Sidoo kale tani waxaa lasoo qaadan karaa dabcan ninkaneeto noloshiisa qaaska qaybka waa nin Muslim sida u diiwaan gashan. Raza Murad noloshiisa qaaska xitaa waxaan kasoo qaadan karnaa family leeyahay ama reer ayuu ninkan odaga leeyahay. Waxaana si gaar dabcan loo sheegaa wiilkiis inuu filimada kusoo biro oo lagu magacaabo Cali Muraad, inkastoo naf badan uusan lahayn. Gabadhiisana waxaa lagu magacaabaa Ayesha Muraad, xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Samina Muraad. Asigana waa nin Muslim sida u diiwaan gashan saaxiibyaal. Aabiisna Oda Muraadna Muslim u ahay, asigana Muslim waa sida u diiwaan gashan. Markii ugu horeysa uu filimada kasoo muuqanaya asigoo wiil yar uu soo galay oo 15 jir ah, 1965-tii. Wuxuuna markaas kasoo muuqday film uu dabcan ku matalaya door yar uu la 1965 iyo Raza Murad Coday filimada uu soo galay, laakiin markaas waxaa waa door oo 15 jir wiil yar uu ku matalaya film lagu magacaabo Johar Maxamuud Ingowai. Film lagu magacaabo ayuu 1965-tii asagoo 15 jir ee kasoo muuqday. Laakiin filimkiisii ugu horreeyay oo lagu bartay waa filimkii Ek Nazar oo 1972-dii uu kasoo muuqday. Filimkana atooraha walaalkiisna uu ku matalayay, Amitabh Bachchan iyo Jaya Bachchan hogaamiyaalka ahaayeen. Waana filimkii ugu horreeyay Raza Murad uu sameeyey. Kadibna filimo badan uu sameeyey. Sida u diiwaan gashan, 70-aadkii oo il 10-kaas san ilaa horaantii 80-aadkii Raza Murad inta badan wuxuu filimada uu ku jiri jiray doorar caawiye ah. Sida dabcan wuxuu ku jiri jiray atooraha walaalkiisa oo kaleeto, qaraabada atooraha. Markii dambe laadar xigeen uu bilaabay, then kadibna laadar uu noqday sida u diiwaan gashan. Saaxiibayaal, Raza Murad filimada imuusan iska soo gelin macadka loo yaqaano Film and Television Institute oo ku yaal dhankaasi Pune ama Bunai, 1969-kii ilaa 71-dii u dhiganaya. Shahaado diploma ka qaata, dhakab lagu siiyey jiliinka, marka shahaado ka haystaa sida u diiwaan gashan. Sidoo kaletana ninkaaneeto toddobaatameeyadii wuxuu caan ku noqday filimkii Namak Haram oo Amitabh Bachchan iyo Rajesh Khanna ay wada sameeyeen. Doorkii uu ka qaatay ayaa aad iyo aad loo xasuustaa, waa mid kamid a filmadii 70skii lagu bartay. Then kadib hadda wuxuu noqdaba ninkan Raj Kapoor filimadiisa wuxuu ka qaadan jiray doorar aan caadi ahayn, sida Prem Rog oo kale, Hena, Ram Tera Ganga Maili iyo filimo kale uu sameeyey. Weliba Ram Tera Ganga Maili wuxuu ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards ee caawiya ku qaatay, laakiin door laadar u qalmay. Toddoba jeer wuxuu u tartamay Filmfare Awards supportingka ama caawiyaha, maadaama laadar uu jiri jiray ama caawiyo, hal mar uu ku guuleysto, waana filimka Ram Tera Ganga Maili uu supporting role ku qaatay sida u diiwaan gashan oo 1970 iyo 1985-tii soo baxay. Sidoo kale tan all time blockbuster ahay. Ninka odagaa dabcan Raj Kapoor wuxuu ka ahay director, wiilkiisii Rajiv Kapoor iyo Mandakinine hogaamiyaalay ka ahayn. Waa 1985kii filimkaas soo baxay, all time blockbuster ka ahay. Kadib markii wixii markaas ka dambeeyay gadaal ma fiilinba ninkaanet. Wuxuu sameeyey Ram Lakhan, Tridev, Pyaar Ka Mandir, Aankhen, Mohra, Gupta, waa markuu wayeel iska noqday. Sidoo kale xitaa 1993 filimkii Ek Rishta Ajay Devgan uu la sameeyey, doorkii uu ku matalay ninkii argagixiyaha ahay, door oo saameyn culus oo ahaa aad iyo aad loogu amaanay. Sidoo kale tan dhinac markii la fiirshay xitaa mar dhexdaasi Jodhaa Akbar door caawiye Hrithik Roshan hogaamiye ka uu ku lahay. Coday lama soo koobi karo haddii loo 80-aadkii 90-aadkii laadar mitid uu ahay, markii dambena caawiyo isku matalay iyo dabcan u jeestay iyo door wanaag inuu jilo iyo aabay awow inuu jilo. Ninkan marka wax uusan jilin male. Dhinacaas Punjab xitaa wuu aaday, filimo kala duwan oo Punjab uu sameyn jiray. Sidoo kaleeta dhinacaas Telugu markuu tagana filimo badan uu sameeyay, waxaa ugu caansan filimkii Indra oo uu la sameeyey Rajinikanth 2002-dii uu kasoo muuqday. Then kadib filimo badan oo classic uu sameeyey saa ka warqabno oo aan caadi ahayn Telugu kasoo muuqdagaan. Telugu si fiican kaga dhex qaraabtay. Xitaa haddaana qaldaneen filimka Businessman miya oo suldaanka wadan uu ku jira, saaxiibayaal, haddaana qaldaneen, iyo Rudra Devi mala film oo dabcan gabadhii Anushka Shetty hogaamiye ka ahayd, Allu Arjun xitaa muuqaal ku lahaa, dadka boqortooyadu qayb ka ahaa oo kasoo muuqanaya. Marka Telugu dhowr film uu ka jira, laakiin Businessman iyo kaasaan ku xasuustaa, iyo sidoo kale dabcan Indra, laakiin ugu caansan filimada Telugu uu kasoo muuqday iyo kuwo kalena wuu sameeyey. Sidoo kale waxyaabaha kale Raza Murad aan kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ee daawadayaasha qiimaha badan directorado idil oo Indiya 80-aadkii 90-aadkii ninkan waxay ku jeclaayeen always available uu ahaa. Sida uu filimada u saxiixana wuxuu ahaa weligiis waxaa la sheegay setkana kama soo daahin, sidoo kaletana shaqo ku taaganna bandi ma gelin dartiisa. Nin wuxuu ahaa waqtiga ilaalsho, sidoo kaletana setka markii la joogana shaqada fududeeyo. Waxaa jiraan jilaayaasha qaarkood oo dabcan markii setka ayagoo xataa xilli hore imaadaan shaqada aan fududeynayn dabcan, oo directorada iyo producerada caajis geliyo, waqti ka qaada. Laakiin Master Codey wuxuu ahay nin always on time available sidoo kale dabcan setkane shaqooyinka fududeeya, qaab jilinkiis caadi ma ahan. Haddana wuxuu khatar ku ahaa la sheegay Raza Murad dabcan memorizationka, xaas micnaha xifdinta. Hadda waxaa waaye dunida waa iska hormartay, waxaa waaye wax waa la isku dira, digital la isugu diraa qofka inta dabcan WhatsAppkiisa lagu diro wixii laga rabo dabcan uu soo akhrisanaa characterkiisii iyo qaabka uu jiri lahaa. Markii laga soo tago dialogue delivery, dialogue waa ina xifdisaa dabcan, waxa aad sheegaysa waa ina xifdisaa, maadaama qorayaasha scriptiga ee qoraan waa la isku qaybiya, habeenkii lagu soo diraa. Laakiin waagaas waxay aan jirta wax habeen la isku dira ma jirine, qofka setka markuu imaado ninkii qoraaga oo soo daalo finus kusoo qoray ayaa ku imaanaya, ku akhrinaya. Marka wuxuu ku leeyahay qaabkaas qaabkaas u jilaysaa akhrinta. Marka qofka hadduusan xifdin lahayn waxay waqti badan ay qaadanaysaa in doorkiis la fahansiiyo. Marka Raza Murad waxaa la sheegay wuxuu hibo gaar u lahay setku imaanaa keliya waxaa waa setka hal maalin waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban film inuu duubo. Intuu joogo, saacadaha uu kula joogo keliya waxaa qoraaga imaanaya, wuxuu doorkiisa u akhrinaa, sidii loogu akhriyo u xifdinaa character, xataa deliveryga ma qaldaay. Mararka qaar waa ka warqabnaa in lagu dhiban yahay soo gudbinta dabcan ee scriptigiisa u qoran. Dadka qaarkood xataa ma xifdin karaan, waxay rabaan iska sheegaan, ku celisha Allah, saas maaha, saan yeel, emotion samee. This guy no way kuma lugoonayo. That's why marka uu filmo badan u sameeyey qof lovable uu ahaa, la jeclaa, sababta wuxuu khatar ku ahay dialogue deliveryga. Codka Raza Muradna hadda waa ognahay siduu balaayo u ahay, ma horoo kale suu u jila caadi ma ahayn. Gupta waa ka warqabnaa doorkii uu matala, wuxuu ahaa nin laga dambeeyo u ahaa dee filmadana door fiican oo macquul ka qaato. Jilaa kastana jiilka hore wax uusan la soo shaqeyna ma jirto, qof walbo shaashada ugula soo galay, aktoore walba, lafihii hore, kuwii dhexe, kuwa maanta, qof uusan la shaqeyn oda Coday ma jirto. Marka Coday caawa miiska keenne, haddii aan keenin kumaar keenne, ninkan waa la keenay saaxiibal. Weliba nin xeelad badan uu ahaa, filimada doorar culus ka qaato, dialogue deliverygiis waxaa kaaga daranbo dhagarta iyo xeeladsa uu dagaya markuu laadar yahana caadi mahan saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale Raza Murad kasoo qaadan karnaa u diiwaan gashan Hadda ka hor oo muran dhexda ka gala 2013 mar uu tagay deegaanka Madhya Pradesh, weliba xataa waxaa ku casuumay chief ministriga ama mas-uulka ugu sareeya Madhya Pradesh gobolkaas ee lagu magacaabay Shivraj Singh Chouhan ayaa wuxuu ku casuumay xaflad oo Ciidul Fidriga ayadoo ciideed laba dabaaldegayo. Markaasoo dabcan meel fagaaro lagu dukaday. Kadib ninkaas oo state ka talsha waa Hindu, laakiin nin aad u wanaagsan uu ahay. Raza Murad iyo tiimka soo dhaweey. Kadib Raza Murad intuu mikrofoonka qabsaday uu ninkii amaano, wuxuu dhahay markii la fiirsho, dhahay dabcan ninkan hadda ujeedin Hindu waa, haddana wuxuu dhahay muslimiinta siduu dabcan usoo dhaweeyey, wanaag ka muuqdo, siduu noola ciidaayo. Laakiin wuxuu dhahay nin la dhaho isheeg Narendra Modi, wuxuu dhahay waa inkaar qabe oo Hinduu xag jir ah, Gujaraat intuu ka talinaya intaasoo muslimiina xasuuqay. Sidoo kale wuxuu dhahay Hinduu kan ugu xun waaye. Xitaa wuxuu predict gareynaya ninkaas hadduu guuleysto, dhahay awoodda Indi uu la wareego, in muslimiinta aysan heli doonin farxadaha noocan oo kale, dabaaldega inay samaystaan, walaalada Hinduuga ay garab istaagaan. Exactly tiyaa dhacdo. Waxaan ka warqabnaa xisbiga BJP se Hindi ula wareegeen in dhammaan gobolada Indi idil xitaa muslimiinta ay maamuli jireen inay kala wareegeen oo ay muslimiinta subordinate ka dhigeen, kuwo xafiisyada hoose joogo, mas-uuliyiinta ugu sareysa ay ka dhigeen kulli Hinduu ka dhigeen, muslimiinta la caburiye, dhibaatooyin badan lagu hayo. Marka Raza Murad xilligaas ka qaylinaya uu dhahay kan garka cade ee Gujaraat joogo inkaar qabo waa uu dhahay. Markuu guuleystana waa ka warqabnaa xaaladda lagu jiro. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laga diiwaan geliyo oo hadda la arkayo Indiya xaaladda ay ku jiraan iyo dhibaatooyinka ay sida gaarka ugu jiraan. Marka saaxiibayaal, caawa Master Codayaan keenay inaan ku baashanaan rabay, xasuusaa idin gelinaa filmadiisa badankood. Waxaan usoo qaadan waxay tahay idinkaa raba inaad ka hadashiin Coday iyo aflaantii uu sameeyey iyo xasuusaha ay ku leeyihiin iyo kaartada uu degi jiray iyo alla muxuu ninkaas laadar ahaa. Sidoo kalena filimada uu jiri jiray, characterada uu qaadan jiray. War soo dhawaada saaxiibayaal, aan baashaan. Marka aad aad umahadsantihiin, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.